Waxaa farxad weyno inaan halka kusoo dhaweyno wafdiga dowladda federaalka nooga yimi ee hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, iyo wasiirada kale iyo madaxda kale dowladda federaalka ee la socota, wasiirada dowladda federaalka ee dowladda Puntland iyo xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladda Puntland, taliyaha ciidanka badda iyo dhammaan marsharafta kale halkan isugu timi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maxay wasiir, adigii waftigaaga waxaan isku soo dhaweyneynaa gurigiinii Puntland, qalbi furan. Runtii waa fursadda habiyay noo tahay xilligan muhiimka ah. Imaatinkiinu waa maaragtay si rasmi aan idiin soo dhaweyna. Waxayna ila tahay waftigan wuxuu horudhac u yahay prime ministerka dowladda federaalka oo imaan doona berrito. Marka soo dhawaada, wasiir. Waa insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeya iswaraysi iyo maaragtay baynu geli doonaa. Waa un halkani waa un kelmado kooban oo soo dhaweyna.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo weliba ay ku jirto laxajaalada iyo kalgacaltooyada aan dareemi karno, wejiyo badan oo aan garanayno oo halkaa nooga wada hor yimid. Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan aragno, ku soo laabanno Puntland annagoo maanta ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Soo dhoweyntaas kadib, waxaanu nahay oo hordhac u nahay safarka uu ku imaan doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo socdaalkiisu uu yahay mid uu ku marayay gobollada maamul goboleedyada dalka, oo uu haddaba ku tegay gobolka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddana ku imaan doono Puntland, kadibna uu halkaa uga sii gudbi doono Galmudug. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaan doonaa mid aan rajaynayno inuu bog cusub u furo wada shaqaynta maaragta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Inta uu halkan ku joogana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si fiican usoo dhoweyno, uu markaas si uu hawshiisa wado.